Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Aasaaska burburka bulshada Soomaaliyeed qeybta labaad ayaan geli doonaa maanta insha Allah, waana soo koobaya. Qeybtii hore haddii aan idin xasuusiyey, waxaan kaga hadlay saddex urur oo dan gaara ka leh bulshada, isla markaana burburkeenna ee maskax ahaaneed iyo jir ahaaneed iyo dhul ahaaneedba iyo midnimo ahaaneedba meel kaga dhacaya. Kow, hay'adahu iyo laba, ururada jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay hormuudka u yihiin, iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan dowladaha, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee. Waxa ay intuba saddexduba ay u shaqeeyaan, ay toos si toosa iyo si dadbanba ugu shaqeeyaan burburka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa qofka ugu horreeya dhegeysanaya kan inuu leeyahay, "War maanta muxuu ninka odaygii ka hadlayaa? Dowladdu waxbay dhistaaya." Imise sanayn dowlad lahayn? Dhibaatooyinkii markii hore kaba soo qaadba Somaliland 30 sano ka hor iyo maanta isu eeg, maxaa isbedelay? Guryo dhaadheer Hargeysa waa laga dhisay, Burco waa laga dhisay, magaalooyinka kale waa laga dhisay. Akhlaaqdii sidii hore ma kasii fiicnaatay? Dadkii dhaqaalahooda sidii hore ma kasii fiicnaaday? Waxbarashadu sidoodii hore ma kasii fiicnaaday? Caafimaadku sidoodii hore ma kasii fiicnaaday? Haddii aynu saddexdan arrimood kala eegno, waxaynu ogaanaynaa in waxbarashadu aanu sidii hore kasii fiicnayn. Jaamacado badan waa la furay, dadku waxa ma yaqaanin, waxba ma dhaamaan dadkii dhow sagaashameeyadii, 91-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, wax alaali waxay dhaamaan ma jirto. Haddii dhaqaale la eego, in yar afar afar xabo ama midho la tirin karo mooyaane, dhaqaalaha dadka badankiisu maanta waa gaajo. In yar oo cirka maraysa taajiriina iyo dadka badankiisa 98% oo aan waxba haysan, oo dhulka ku jira, oo baryo ku jira, oo aan rajo kale lahayn, rajo kale aan lahayn innaga mooyaane, dadkeena inta yar ee muxuu ahaye dadka bulshada wanaageeda doonaya. Caafimaadka, dadkeenu berigii hore caafimaad bay lahaan jiray. Xanuuna imika inaan hore ugu lahaan jirin baa ina soo baxay, kansar oo kale, macaan oo kale, dhiigkar oo kale. Eeg, 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor way yaraayeen. 70 sano ka hor, 80 sano ka hor mabay jirin xanuunadaas, waddankeena kamay jirin. Waxaynu ognahay markaynu aqrino xasuus qoryadii Ingiriiska iyo Talyaaniga, waxa ay Soomaalidu ahaan jirtay say ka qoreen. Innagu waxa ma qorno, dad iska hadluun baynu nahay. Waxay ka qoreen markaynu eegno gaar ahaan Ingiriiska, dadka ugu caafimaadka badan, inaanay macaan lahayn, inaanay dhiigkar lahayn, inaanay hadalla kuwa kaleba iska daa, muxuu ahaye lafa garaac lahayn, xasuus xumo lahayn, muxuu ahaye hilibkan kale baruurta lahayn, xanuunka kale baruurta xididada ku dhaliya, cholesterolka loo yaqaano, aanay lahayn. Waxa ay xanuunadaasi yimaadeen markii aynu reer galbeedka, Ingiriiska iyo Talyaaniga, raashinka ay cuni jireen cunnay, xanuunkii ku dhici jira baa inagu dhacay. Taasi waa maalin kale. Doodayda waa sidan: war maanta 30 sano ka bacdi dowlad kasta, ama koonfurta ha ahaada ama waqooyiga ha ahaatabe, wax inooga sii xumaada ma wax kasii fiicnaada ma jirto. Hay'adaha sidii sidaasoo kale, wax kasii xumaaday mooye wax kasii fiicnaaday ma jirto. Afar afar qof oo hay'aduhu caawiyaan oo ay dan ka leeyihiin ma tirinayo. Dadka intiisa badan baa la tiriya marka wax la qiimeynaya, marka cadaalad la doonayo, marka si cilmiyeysan wax loo eegayo, waa inaan eegno dadka intiisa badan. Waxbarashada, 10 jaamacadood ama 20 jaamacadood baaba ka furan. Kaba soo qaad Hargeysa oo keliya, shan baa ka furan ama toddoba ka furan. Ciyaalku ma ka cilmi badan yihiin kuwii hore? Jawaabtu waa maya. Soomaali kasta oo igu yidhi Hargeysaan ka soo baxay ama jaamacadda Xamar baan ka soo baxay, markaan ku yidhaa afkaad wax ku dhiganaysa, waa Ingiriis. Haddana Ingiriiska wuxuu ku dhacayaa waxa yare hoose ee loogu talagalay 7 jirka inuu yacni waxaan ahay Axmed Bahjid baan ahay, da'daydu waa intaa, waxaan baranaya waxaa toba. Waxaa laga yaabaa saddex, afar, shan qaladaa ku jira. Qof jaamacad waraaqa qorayana hadalkiisa badaa. Taasi waa taa. Saddexdaba horumaynaanu marin. Wasiir muxuu ahaayey, maxaa lama ra'iisul wasaare lama oran karo, waxa weeye waa hogaamiyaha dhaqaalaha ee Jarmalka, waa qofka haysta iyaga dhaqaalahooda haysta, wasiirka dhaqaalahooda haysta.
Gabadha hay'adda ninkan ka horreysay ayaa waxa ay sheegtay, waxay tiri, tusaale waxay usoo qaadanaysay madaxweynihii Bolivia hore oo ugu yimi Jarmalka. Waxay tiri Afrika 50 sano weli waxba iskamay bedelin. Bolivia, Evo Morales, madaxweynihii hore ee Bolivia, wuxuu ku bedelay 10 sano gudaheed. Faqiirnimadii waa laga baxay, waxbarashadii waa laga baxay. Qof kasta 99% waxbay qoran dadka Boliviyaanka. Waa weligiina jaamacad muu tegin, wuxuu ahaa jahliyad hogaamiyuu ahaa, Cali Baysteena, dadkaynu Cali Baysteenka u naqaano. Afrika waxay tiri 50 sano weli halkii bay joogaan. Ma waa YouTube ku jira, khudbadeedi ku jirta oo Ingiriis lagu turjumayo, waad heli kartaa. Taas waa runteeda, xaqiiqday ka hadasha, wax isbedel ma jirto. Ururada jaaliyada kale ee Soomaalidana iyaguna waxay hoos yimaadeen hay-adaha. Hay-aduhuna runta markaan isku sheegno ma doonayaan horumarkeena. Run ahaantii horumarkeena way kasoo horjeedaanba. Horumarkeena waxay uga soo horjeedaan inay dhaqamadooda ay naga dhadhiciyaan bay doonayaan, dhaqanka Soomaaliyeedna ay ka takhalusaan. Marka qof Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa inuu hogaamiye u yahay oo isagu dantiisa eeganaya, inayn qofka hor cararna maaha, in qofkaas imika Maraykanka oo kale haddii ay ama Ingiriiska oo kale xadhig baa lagu xidi lahaa qof Ingiriis oo hay'ad wada oo Ingiriiska keena, ama qof Maraykan oo hay'ad Soomaalileeday Maraykanka keena, xabsi baa lagu taxaabi lahaa markaba. Inaguna waa loo dabaaldegaa. Taasi wata aan isla ogaano, hay'adaha iyo ururada iyo dowladduba marnaba ma doonayaan horumarkeena. Dowladda kuwa ku jira 99% waxa ay dantooda u joogaan meesha si ay iyagu dantooda ka gaadhaan, dhaqaale ka gaadhaan, magac ka gaadhaan, xukun ka gaadhaan. Qofka keliya ee maanta ama Somaliland ama Soomaaliya taageeraya dowladaha ka jira ma garanayo anigu cid dooratay, laakiin si aynaan dadka uga xanaajin waa dowlado ayaynu odhanaynaa, inkastoo aan aaminsan inaanay dowlad ahayn, waa dad qabiil ku taageeraya iyo qof kale oo dan isagu kule dowladaha. Marka waxaa inoo soo haray maxaynu qaban karnaa maadaama aynu ogaanay inaanay hay-adahani aanay danteena wadin, dowladahan inaan danteena aanay wadin, ay kaba soo horjeedaan, ururadana aynay danteeda wadin, ay carqalada ku yihiin horumarkeena. Waxaynu doonaynaa inaynu dhaqaale ahaan horumar gaarno, maadaama aynu wadamo ka fiican ka nimi, Somaliland iyo Soomaaliya ay qani yihiin wadamadu. Waxaynu doonaynaa inay waxbarashadaynu ay noqoto 100% oo dadka waxayna baraya ay Soomaali noqdaan, ay dad waddanka u xagar baxaya yihiin, ay soo saaraan dad kale oo iyaguna waxbarasho fiican leh. Waxaynu doonaynaa noqono dad ummad caafimaad leh oo muxuu ahaaye dawooyin aan u baahan, dhakhaatiir aan u baahan inay noqono. Taynu ku gaadhina waxa weeye inaynu waddo kale aynu marno. Waddada kalena kolley dadkeena qaar baa haya. Qaybta saddexaad baan intaa kala hadli doonaa maanta, laakiin aan kusoo gunaanado dowladaha Somaliland iyo Soomaaliyaba oo hay-adaha ka imanaya waddamada kale iyo ururaduba iyo xarumaha ka furanba ma doonayaan horumarkeena. Waa si kale haddaan u dhigana, carqalado ayay ku yihiin horumarkeena. Taas ta kale aynu qaban doono qaybta saddexaad ee gunaanadkee ayaan insha Allah waxyaalaha aynu shakhsi ahaan ama in dadoo yaroo isu tagtay aynu qaban karno aan kaga hadli doonaa insha Allah, si wadooyin toosan oo loo maro oo lagu helayo dhaqaalo fiican, caafimaad fiican iyo waxbarasho fiican, Ilaahay iidankiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.